Anima ii fadhiisid no.
Cabdiqaadir.
Hal bacda, hal bacda bas.
Bacda.
Ilaa finish.
Waatan.
Labada ma socota.
Maxaa kale, maxaa kale?
Ma socota.
Annagoo kaa guddoomi haddii daawa fiifiisanaysaane.
Muu qabanaysaa?
Haya, haya, wax yar hal iyo aamus walaalayaal, waa iska hadli rabaa.
Recording waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ustaadkii janinkiisa Jini Shuma Official. Walaalayaal, assalaamu calaykum. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta farxadda, barwaaqada, reenreynta caruurta, hablaha, hooyooyinka, dumarka, maxay kala yihiin saddexdaas? Insha Allah maanta waxaan ka sheekeyn rabaa nabadgelyada ciidda hadda maarata arafadan, sidii maaragtay xajki, yacni ummadda islaamka isugu tagtay, ducaday noo soo duceeyeen aqbal waaye. Ducaday noo soo duceeyeen oo islaamka soo duceeyeen aqbal waaye. Annagana waa ku darnay saaki marka salaadaa tukanay. Horta 10kii maalmoodoo maanta marka soo raaxaysan, 10kii maalmoodoo maalmahan ninkii Ilaahay gabsiiyey hadday uma qorneen, laakiin ninkii 10kaas maalmood kusoo raaxaystay ayaa maanta farxaddiisa ay hayhay tahay. Weliba qofka kalena waa islaam oo asagana ciidda ay hayhay ugu tahay, oo qofka hadduu islaam yahay oo carafo lagu jiro waa lagu wada jiraa farxadda, looma kala maqna. Halkaas ayaa ka hadli rabaa iyo ciideenni iyo xitaa Soomaali meelay joogtaba sidii u ciiday, ilaa Jabuuti, ilaa koonaheenna ka koone. Markaan koonaan sheegayna, gobol ma sheegayna, koonaheenna iyo koonaheennaas iyo koonahaas kale iyo koonahaas kale, calamo badana noo surna moogtaade. Yah, Soomaaliyaanu nahay, lakaas kaas buluugaa naga wada dhexeeyo. Inta walaalaheen Jabuuti waa lagula jiraa, laakiin ayaga mid kale ay leeyihin. Intayna kale calkaas buluugaas la leenahay, intayna kale waa kaas. Insha Allahu guul waa guulaysanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa, carafadaa carafadeeda, ciiddaa ciiddeeda, inaan islaamka dhan nabadgelyo iyo barwaaqo haddii ilaah ku meel meelaha badanoo dagaal ka socda islaamka o dhan horta biyaha Allah ku shuba. Hadda kullina ciiddan dabadeed muslim diriraayo Ilaahu yaanan arkin. Waxaa noogu soo sukaya qoladan saaxiibada walaalaheen oo Suudaan, ayagana sidaasoo kale ciidan ka bacdi dagaalkooda halkan inuu Ilaahay ku dhameeyaan jecelnahay. Kow, mideeda kale, sanadkan carafadan waxaan arkay dad badan oo guur galaya, yah, dad isu fafakanaayo, iidaya, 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 waa kaydiye, iidaya waa taydiye, guur u fafakana. Alxamdulilah, sanadkan wariyo sanadkan sanadihii hadda aan soo marraa 4tii sano hore kanaa ka bara riyaaq wana badan, waana amuurta Alle. Kuwii horena waa ku qanacsannahay, laakiin kana waa yacni waa farxadda yah yaan arkay, idinkana ila aragteen. Yah, marka waxaa la rabaa maadaamaan ciid wanaagsan ciidnay oo Ilaahay idinkiisa 10 maalmoodna aan soo raaxaysanay oo maanta noogu xirireed, yah, sagaalaadkii shalay oo yacni la wada ciiday, sagaalka kalena dadaa ciiday, dadna maalinta sagaalaad kaliya ciideen, inta kalena 8dii maalmood oo kale yaa yacni soo soomanaan rabaa. Dadna sagaalaadka shalay ayay nasiib u helay inay soomaan. Anigu kolley waxaa ku jira dadka sagaalaadka soomay, sababtoo sideeddaas kale xogoo waxbaa jiray, wixii jireen amuur alay ahayd, laakiin shalay ahayd anigu soonkeygii. Alxamdulilaahi, waa faraxsanahay. Muslimka dhan oo soomay farxaddooda iyo ducadooda ayaan wada leenahay. Mid oo xajka yacni ummadda islaamka loogu soo duceeyeen oo noocyada badan ay u duceeyeen oo islaamka ugu wada duceeyeen yaa aqbal leenahay, Allah noo aqbalo. Waxaa la rabaa marka yaqa ciidan gadaasheeda wax balaayo o dhan ala sameynaa, halis guursida. Hadda sidaan sheegay, qolo isu fikanayso nikaaxa ka dhacayo saaka waxaa ku leeyahay waxa ari la warjaafi caradaa joogo waayo ma qaba ma Allahu akbar qaba qaba. Yaa markaan ka soo baxnay meesha soo marto, waxaa lagu leeyahay shiikhayo kaali shiikaad Maya, maya, waa maya, waxa sii qaad macnaha hilbihii ta la qalqalay aa muslimka lagu qaybinaya. Yaa saaka farxadda carruurtii way soo banaan baxday galabta. Yaa way soo banaan baxay carruurtii farxadda. Bahalkii buufinkii lagu boodbooday ayaa taa anaga owal xeriga xeri jirnay, laakiin taariikhda way socotay. Hadda waxaa la maroa bahal buuf ay ciyaalkii loo keenay. Ilaa anaga qolaa noo shaqayso, adduunyada korkeeda noogu shaqayso, yani wax noo samayso. Qoladaas waxay noo sameeyaan haddee anaga waxaan leenahay waa mahadsantiinaan leenahay, waa mahadsantiina qolada noo soo samaysa. Ilaa ducadeena anaga ma gaaraysa ayaga, laakiin waa ku faraxsanahay, waa saaxiibaya, waa mahadsan. Markaasaa carruurta waxay u keeneen bahalkii dhiiqadii anaga aan baadiyaha markaan joognay meel taag aan raadsan jirnay, biyaa lagu shubi jiray, aan ku raaxaysan jirnay. Ciyaalka hadda waxaa loo keenay buufin meel dhexgala. Kulleyba Soomaali waa ilbaxday oo iyadana hadda xaggeeda qaaliga ay ka yihiin waxaas oo dhaqankaasi alla oo beero lagu dalxiisiiyo ayaa leenaho, waa ognahay. Yaa marka guul wanaagsan. Waxaan rabaa sida farxaddan aan u helnay oo Ilaahay noogu nimceeyey inaan nimcadaas noo socoto, dagaalada iyo fidnada aan isku wadno annaga dhexdeenna. Yaa war faa'iido male, intii hore oo iska dilnay ha lagu carfo qaato. War dille maa la wadaa? Yaa war dil waxba keeni waaye, ninkii wax dilina dambilo waaye, kii la dilina kolley isagana aakhiro, yani isagana haddii labadooda laakiin laba qoray isu haysteen xaggaas diinta culammada wax kale ku sheegeen. Yaa marka insha Allahu waxaan jecelnahay carafada carafadeeda yaa inaan ku gaarno anagoo nabad oo nabadgelyo oo Soomaaliya oo nabadgelyo qabto, oo sida hadda aan u ciidnay oo u barwaaqaysanay, oo yacni inaa ciidda dambe sanadka dambena Ilaahay nagu gaarsiiyo. Haddii Ilahay yaraa ninkii Ilaahay nafta u gaarsiiyo, ninkii baxane Allah u naxariisto. Yaa ninkii yacni Alla gaarsiiyane si nimco inuu ku gaaro oo dagaalka iyo waxaan iska yarayno. Kulley bini aadan aano carab iyo ilkaa isqoome si kale hal isku qoomo, laakiin waxyaabaha hadda aan isku haysano, waxyaabaha hadda aan isku haysano oo isku riixriixayno, war waa isla dhalanay, naga daaya. War waa isla dhalanay, war walaalaan nahay. Ninna nin walbana hooyo iyo aabbaa dhalay, ka bacdina waa isla dhalanay. Wax kale miyaa jira meeshaan? Midaada kale, carrada oo isla leeyahay, waa la isla leeyahay. Horta carrada Soomaaliyeed waa la isla leeyahay, nin walba meeshu ka degan yahay asaa iskale. Ninkaan carrada wax ku leeyahay maba jirtaba, ma jirta. Ninkii laleeyahay wax kuma laha xataa waa ku leeyahay, laakiin annaga yaan xusul yaan isdilin. Ko nidaamkii wax loo wado oo wanaagsanaay oo sanadkan yani sidii wax loo wado wanaagsanayd oo yani isku duubnaanta iyo Soomaalinimada xago aan muujinaynay, yaa ha noo socoto taas, hala sii wanaajiyo Soomaalinimada, hala wanaajiyo sida maarata Ilaahayna noogu naxariisto, Ilahay noogu naxariisto. Qoom ayaga haddaan isu naxariisana, aniga Ilahay wuxuu yiri wixii ayaga keensadana qaybinaa waa kaas. Aniga cilmi ma lihi, laakiin sida hadda oo dhegedhegeeyey ama dhegaha ku caw culamaa noo joogta, ayagaa wax noo sheega. Kitaabka Qur-aankana waa wada ognahay, laakiin sidii Ilaahay yiri ninka dambi markaad keensatiin saddex u dhig markii loo dhigo aan dhig yani idinku waxeeyaa, inta kale waa idinka dhaafaa. Weliba ummadda Islaamka oo maaragtay Nabi Maxamed ummaddiisa Ilaahay waa u gargaari hadday ayaga isfidnaynin, ma garata? Marka Ilaahay idinkiisa waxaan jecelnahay inaan ciidda ciiddeeda sanadkan sanadkiisa ku gaarno barwaaqin reerreer sidaan oo kale oo hadda maanta ay u dhacday oo meel walba Allahu akbar Allah ka dhacday takbiirta macaan badana, yaa macaan badana. Saaka salaada subax markaan ka baxnaybo kama sii bixine, horena iska aan ka camirna haddana banaankii banaanadii ilaa masaajidada. Waxaa waaye markaa roob haddaanu jirin waxaa waa banaanka yacni wanaagsan sida la sheegay. Halkaasaa maaragtay kaalay arag nimcada dadka qalqiga barwaaqada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka walaalayaal, anigu warkayga wuxuu ahay inaan islaamnimada adkeyno si oo sidaanoo kale aan ugu ciidno ciidaha dambe Soomaalinimo annagoo wada ah. Ilaahay idinkiisne hoggaankeena iyo ummaddeena xaggaa horjoogka noo Allah wanaajiye, ayagana Allah wanaajiyo, ayagana Allah wanaajiyo. Kulligaana iimaanka Allah nabada geliyo, weliba ayaga iimaanka Allah geliyo inta noo horyaalka ah. Anaga iimaanka kulli Allah nabada geliyo, laakiin ayaga Allah ku dhuro, Allah ku dhuro iimaanka.
Hadduu iimaanka ku dhurmo oy ayaga wanaagsanaan, annagana waa wanaagsananayna. Haddana lafteeda, bulshada lafteeda hadday wanaagsanaato oo ayadu wanaagsanaato oo ninka xumaanta wado la arkaa laga hero, la yidhaha aday ku taallaa haddii la yidhahdo, gaarka haddoo fiiro lala socdo la arko, iimaan waa gali lahay. Ee idinkaa garab siinohaysino, idinkaa garab siinaysin dadka annaga horjooga. Haddi mid midka iimaanka ka baxayo, dadaa garab siinoa, garabka daaya ya. Laakiin markii haddii laga helo la yidhaha aday ku taallaa, waxa aad wadi ma anfacayin, Soomaalida ma anfacayin, waa ka helna haddii la yidhaha, labada gaar haddoo firo waayo, wax gadagadaal soo ordi lahay. Waaba haddii Ilaahay iimaan geliye, iimaanka Allah geliye, insha Allahu. Saasaan isku ognaa. Ilaahay idinkiis ciiddaan ciideed, sanadkan sanadkiisa, nabadgelyo, barwaaqo iyo reereen iyo dowlad wanaagsan oo Soomaalida leeda iyo dhulka aan joogna nabadgelyo asagana ah. Meel walbaan ku sugannahay adduunka, Allaha nabadgelyo ka dhigo. Ummadda soo oo islaamkana Allaha biyo dhex dhigo. Yaa insha Allahu halkaasa uga baxaya. Walaalayaal, waxaad ii yeeli jirteen yeela, saara leega, luuga, laanka, lunga, waxa dhanba saara. Idinkaa taqaana cilmigaas, waa cilmigeeni oo aniga ay ku taakuleynaysen, waan idinku mahad celinayaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasina waxuu ahaa Duni Ushumi oo maanta barnaamijkaasi noo soo jeedinayay. Intaa dib u kulmi doono. Iska dhaafsan.